Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinla aada u soo dhowaada, aada loo soo dhowaado. Xaalku waa adkaaday. Markaan waxay maraysaa inaanba waxba wax laga hadlaaba aysan saa usii badnaynba, wax laga hadlaba ma jiraan, sababtoo ah meel walba dab iyo qiiq ayaa ka karaya. Dee markii sanadkii wax dhacaan baa wax laga hadli karaa tahay. Sheeko maalin walba iska socota oo xaraash qaran oo maalin walba socda iyo dhibaato maalin walba socota. Laba arrimood baa rabaa inaan caawa ka hadlo oo aan idinka dabageeyo. Labada arrimood waxay kala yihiin xaraashka hantidii qaranka ee Tanzania. Talabaadeen raba inaan ka hadlo waxay tahay Xamar waa safe baa igu badatay. Xamar waa safe, Xamar waa nabad baa igu badatay. Oo Xamar hadday nabad tahay ama hay-adaha booliiska iyo ciidamada qaranku ay ka hortegi karaan waxyaalaha dhacaya ooba ay og yihiin, wuxuu intaysan dhicin maxaa wax looga qaban laaya? Ta kalean raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa lagu leeyahay qarax waxaa soo baxayba hadda feeg ah, qarax feega, khawaariij qalad feegay keeneen, qarax feega ay keeneen. Okay, muxuu qofku juhdigaa u bixinayaa oo qaraxa feega meel ku dhigaya? Su-aal la isweydiiye u baahan waa oo dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan u baahan waay. Ta kale, caawa waxa qaraxyo ka dhaceen magaalada Muqdisho, meelo badan baa qaraxyo ka dhaceen. Waa kaas isbitaalkii Kalkaal Hosbital, waa kaas. Qof wax ku dhimatay malaha lagu leeyahay, qof wax ku noqotay malaha. Warkaan aniga waxaan kasoo xigtay SNA TV. Laba carab buu ku hadlay, laba carab ayuu ku hadlay. Madaxtooyadu waxay ku leedahay qof ku dhimatay malaha, feeg bay ahayn. SNTV na wuxuu ku leeyahay dadkan ayaa dhaawacyadooda isbitaalada la geeyey oo isbitaalada dhaawacyadoodii ay yaalaan. Yaa la raacaa marka? SNTV dowladdaa leh, Facebooka Villa Soomaaliyana dowladda iska leh. Labadaba labada afba iyagaa leh. Dowladda Facebook wuxuu noo sheegay inaan wax cid wax ku noqotay qaraxyadaas tirada badan ee magaalada Muqdisho aysan jirin, qaraxyo feegay ahaayeen. Feeg waa gartay. Feeg marka lagu yiraahdo waa waxaan waa baaru, waa rasaasta oo dabriidka lagu rido kale oo waxba aan macnaha aan lahayn gumac, waa feeg baana la yiri. Waa gartay. Oo Ilaahan kugu dhaarshay, qofka feeg isku soo shuqlaya ee afarta beyna jiha Xamar feeg dhigaya, oo ujeedadiis maxay tahay? Maxay tahay? Muxuu rabaa? Khawaarij waa fahmi weyne, dowladdana waa fahmi weyne. Runtaa idiin sheega, aniga labadaba ma fahmayno, sababtoo ah dowladdu been bay noo sheegaysaa, waxay leedahay waa feeg, waana kuwaa dadkii. Laba af bay dowladdu ku hadashay. SNTV baan kasoo xigtay aniga warkaan oon video aan kasoo qaaday sawiradaas isbitaal Kalkaal, iyagaa sheegaya. Facebooka Villa Soomaaliyana wuxuu sheegaa feeg inay ahaayeen. Meeshaas waxaa ka jirta marka khalkhal isgaarsiineed iyo khalkhal meediya ka jire. Isi soo lahaysiiya ayaan leeyahay dowladda Soomaaliya. Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo gaarigaas ninka maskiinka iska lahaa ee beebaha lagu kor istaajiyey ee dalkiisii jooga. Labadooda yaa qaldan? Ninka qaldan noo soo sheega, sababtoo ah anigu waxaan hubaa kan ajnabiga inuu qaldan yahay. Sababta uu ku qaldan yahay waxay tahay, war aniga waxba iima qabto, cadow igama difaaco, hooyo Soomaaliyeed ma difaaco. Magaalada Muqdisho 24/7 way qarxaysaa, dalkii oo dhan dagaal baa ka socda, meel walba baaba baa ka jira. Maalin quraata oo waxaan wuxuushta ah ay dagaal galaan mana maqal mana arag. Waa aniga markaan xaqiiqada ka hadla mugta, iyagoo goob quraata, iyagoo inta Al-Shabaab iyo khawaariij toos inta u weeraraan ay kasoo qanimistaan oo hubka kasoo qaataan moogiye, oo ay shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqaan moogiye, nimankaanoo ku jebiyey khawaariijta meel ku jebiyey ma arag. Ha ahaato, haba iska joogaan oo mushaar ha nagu qaataan, ku qabata iyo qadar laba waa la qaataa. Allah i baday, alle ayaana baday. Okay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ahaabay cagaha kula tumanayaan, saa loogu istaagaya. Dowlad ka hadlaysaana ma jirto, dowlad ka hadlaysa ama kula xisaabtamaysa ma jirto. Berri hadduu iska tago miskiinkaas, isagaa isu maqan, xoolihiisi waa baaba'een, naftiisii halis bay gashay. Berri subaxdii waxay carruurtiisa ku quraacato ma haysto, ma haysayo. Taa intaasaan uga baxaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, raashinkii ciidamada, baasiinkii ciidamada, wax walboo ciidanku lahaa waa la xaraashay. Maanta waxay maraysaa safaaraddii dadka Soomaaliyeed ee Tansaaniya ku taallay, iyadoo aan awalba safaaraddaas ummadda Soomaaliyeed wax u qabanin oo qof Soomaaliya uusan ku badbaadin oo ummaddii dhallinyaradii Soomaaliyeed xabsiyada Tansaaniya ka buuxaan, in la xaraashay, in la gaday, in la iibiyey. Madaxweynihii wuxuu Tansaaniya u tegey, aan runta kuu sheega lalahaa wuxuu ka qayb gelayaa maxaa la yidhahdaa dabaaldegga midaynta maalintii midnimada Tansaaniya ayuu ka qayb gelayaa la dhahay. Safaaraddiibuu carabka marsaday oo uu dhabarka soo saartay lacagteedii. Meesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u soo kordhiyey inuu safaaradda Maraykanka ku taalla inuu gado oo u iibiyo oo ay dhul Soomaaliyeed noqoto. Ninkani waxa uu boobayo ma fahmi kartaan. 4ta sane u dhiman wuxuu rabaa inuu tabcado, uusan waxba ka tegin, iyadoo uu satisfice yahay, satisfied wax walba isagoo haysta oo aan u ciil qabin inuu madaxweyne dambe noqdo, isagoon u ciil qabin inuu dalka ka dhamaado. Waa garanay. Waxaan rabnaa marka, war kuwii doortay ee Ilaahay iimaanka ka qaadayow, waxa ummadda Soomaaliyeed la qaylinayso oo ay u jeedo miyaad u jeedi la'dihiin? Miyaad arki la'dihiin dhibaatada haysata dalka? Miyaad arki la'dihiin amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta? Miyaad arki la'dihiin wax walboo dhinaca kale u gadoomay? Miyaad arki la'dihiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo ciidda lagu daray, baaba'ay oo aan hal xaba laga hayn, oo maanta ay Ugandhiis dalka iyo dadka Soomaaliyeed saa u gelayaan? Miyaad arki la'dihiin baarlamaanow? Ma arki li'idiin, ma arki li'idiin, laakiin waad cabsanaysaan. Sababta baarlamaanku u cabsanayaan idin sheegaa. Wax walba oo Xasan u baahdo gacantay wada taagayaan, qofna ma maqnaan karo. Sababtaan kuu sheegaa, xildhibaan walba, xildhibaan ilaa hadda hadalkaygaa dhegeyso, xildhibaan walba cajal baa ku xiran. Mushaharkaaga qaado, afkaaga qabo. Baarlamaanka maalintii arrin xasaasiya jirto, haddaa isbitaal ku jirto xitaa adoo faleebada kugu socoto aa imaahe, faleebada adoo jiidayaa soo gelaya baarlamaanka. Sabab waa la dilayaa, wuu cabsanayaa xildhibaanku, wuu baqayaa. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqada kuu sheegaya. Xildhibaanada xilligan Muqdisho jooga, xilligii hore waxaan wada ognahay oon wada xasuusanaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, imise xildhibaan baa la dilay? Ma tirsamaan. Sanadkan miyaad maqasheen hal xildhibaanoo la dilay? Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yahay, hal xildhibaan oo la dilay ama la qarxiyey ama la toogtay miyaa maqasheen? Maydaan maqal. Xildhibaan walba naftiisuu badbaadsanayaa. Waa afkaaga hayso ama Afgooye aad ama Xasan adeec, wax ka dhexeeya malaha. Aniga runtaa ku taabsiinaya, xaqiiqadan ku taabsiinaya. Mogta waxa aan dareemayo iyo waxa aan arko inaadan arkin baa laga yaabaa, inaad fahamsan tahayna waa macquul. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed iyo kan aqalka sare ma waxay arki la'yihiin duruufta iyo rafaadka iyo silaca shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho caawa ku nool yihiin, iyo beenta iyo nahaabnimada dowladda hadda la sheegayee leh madaafiic inta magaalada lagu qarxiyo, la xasuuqo, haddana la leeyahay qof waxba kuma noqon? Waa afkaaga haysadee ama Afgooye aad ama Xasan adeec, wax ka dhexeeya male. Dowladdu waxay diiday meediye diiday, laakiin si kaloo loo kalluumaysto waa la yaqaanaa, warka waa la soo helayaa. Caawa waxaa beenowday wixii caawa magaalada Muqdisho lagu garaacayay ee idaacadaha dowladdu ay la taagnaayeen waa feeg, wax feega waaye, dhammaantood inay dad wax ku noqdeen. Laakiin yaa soo tabinaya? Yaa soo tabin karaa? Saxaafad xor ah waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeeyey. Ee horta suxufiyiinay, dadka suxufiyiinta ah ee Muqdisho joogow, maxaa dareemaysiin? Maxaa dareemaysaan? Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Maxay dareemayaan maanta?
Kuwa saxufiyiinta ah ee shalay lahaa inta gacmaha soo duubtaan, dowlad waxaana dilay, harimacad baana yeelay, kaamiray naga jebiyeen, waana jajabsheen, kuwii lahaa maanta maxay dareemayaan? Shacabkii magaalada Muqdisho ee shalay Farmaajo waa Mareexaan $5 ku qaadanaysay, habartii ku qaadanaysay, maanta maxaa dareemaysaa? Askarigii shalay toole Farmaajo waa Mareexaan ciidanka uga baxay ee maanta batroolkii uu ku soconayey iyo garaamkii uu cunayey la boobayow, maxaad dareemaysaa? War maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa maanta? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war ma la heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga badbaadiyo? Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga badbaadiyo ma la heli karaa? Cadow kale Soomaaliya ma leh, wallaahi cadow kale ma leh. Wallaahi baysan Etoobiya cadow ahayn, wallaahi bayna Kenya cadow ahayn, wallaahi baan khawaarijta hadda lala dagaalamaya Yuhuudda ihi inaysan cadow ahayn. Marka Xasan la fiiriyo, marka Xasan la fiiriyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaynan cadow kale lahayn. Ee ma la heli karaa shakhsigan qof dalka iyo dadka ka badbaadiya? Ma la heli karaa? Caawa waxay maraysaa hantidii qaranka Soomaaliyeed ee intaa Tansaaniya ka dhisnayd oo madaxweyne iyo cid waliba dalka soo martay inaan maalin quraata la haweysan oo caawaga caawa inuu xaraasho ayay maraysaa. Caawa waxay taagan tahay dhulkii Soomaaliyeed ee Tansaaniya ku yaalay Xasan inuu xaraashay oo uu iibiyey. Ama haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyba aday ku tala, laakiin waa ku ogeysiinayna, waa ku soo gaarsiinayna. Wuu leefleefay, taa waa lagu kala farxashay. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay in la gado iyana meesha ku taallo, wallaahi waxaa ku fiicnaydba in la yidhaahdo safaarad uguma taallo ummadda Soomaaliyeed Tansaaniya, sababtoo ah waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed ee Tansaaniya jooga inaysan safaaraddu matelin. Safaaradda Caruusho ku taalla qof Soomaaliya ma matesho, dadka dhallinyarada ee xabsiyada ku xiran ma matelo. Tan South Africa ku taalloo kale waa tan South Africa ku taalloo kale, tan South Africa ku taalloo kale waa. Ma matalaan shacabka Soomaaliyeed, ma matalaan, calooshooday matalaan, hungurigooday matalaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xasuustaa magaalada Cape Town in looga qaaraamayey safiirkii safiirka hadda jooga ka horeeya Raxanweynka ah in loo qaaraamayey oo masaajid laga dhex keenay oon farta taagay oo aan idhi hal su'aalaan qabaa, inaan lacag bixinayaa la moodayo mugta. Markaasaan markaan soo istaagaa waxaan idhi, safiiro, waxaan ku weydiinaa, ma dowladda Soomaaliya ku soo dirsatay oo dowladda South Africaad u timid oo ummadda Soomaaliyeed baad rabtaa inaad u shaqayso, mise ummadda Soomaaliyeed ee South Africa jeegto konteenarada ku xaraysan in lagu gubo ayaad dhaqaale ka soo doontay? Labadaa noo kala caddee. Haddaad dadka Soomaaliyeed matasho, xafiis baad leedahay, baabuur baad leedahay, dhaqaalaad leedahay, ku Soomaaliya ka qaadato iyo ku aad South Africa ka qaadato, qof caadiya ma tihid, jamhuuriyaddii Soomaaliya oo socotaa tahay, ummadda u shaqee. Dee haddaad tuugsanayso oo aad adigu dawarsanayso, adeera waxba na tari mayside. Qofkii hal ran ku siiya aaqiru cadaab ku tegayaa, nin tuugsanayaa tahaye, ora dalkaaga ku noqo. Wallaahi way dhacday iyo bilaahi iyo tallaahi way dhacday. Safaaradda Caruusho ku taalla awalba barkumataal bay ahayd, ummad Soomaaliyeed looguma shaqaynayn, jin iyo jaan baa loogu shaqaynaya. Dhul Soomaaliyeed ay leedahay oo qof Soomaaliya uu ku magangeli kara ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada Tansaaniya ku jira lama arag safaaraddaas. Qoftii aragtana way ii sheegaysaa, safaaraddaas oo maalin quraata u tagta ama booqata lama arkin. Never ever, indhahayga ma saarin anigu, kulley mediana kuma arag mana maqal. Safaaraddaas inuu gato horta waaba ahayd, hana dhaafsho. Laakiin ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay baa waxay tahay, waar Xasan Madherge, Xasan Madherge, war dalka ha laga qabto labadan sano soo socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa laytanii kuntum turaaban baa ka dhici doonta. Wax ka intaan ka badana soo socon. Xasan Diirato, Xasan Socotooy, Xasan Socotooy, Xasan Diirato, Waar dalka ha laga qabto. Waa haddii xildhibaana jiraan, waa haddii sanatoora jiraan, waa haddii garaadka iyo caqliga wax u saaxiiba oo Soomaaliya ay maanta dunida ku hareen. Waxaa la yidhi cudurka fardaha kaa gala haddii laga gubo dameer wardawada lama gaaro. Soomaaliya xal baa loo raadinayaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabtaa xalkeeda ah. Xalkeeda waxay ku tahan kuu sheegaa. Waxaad arkayseen wasiirka TikToka, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, bal fiir adiga, oo isku sawiraya diyaarad ay leeyihiin wiilal Turkiya, cashuurtii wiilasha Turkiga ay bixiyeen iyo hantida dhalinyarada Turkiga iyo dadka Turkiga ah isku sawiraya. Waxaad arkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isku sawiraya markab ay leedahay Turki oo raba inuu Itoobiya ugu goodiyo, Itoobiya inuu ugu goodiyo raba. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna bariiskoodii, joonyadii bariiska ahayd, xabadii bariiska ahayd baa laga musuq maasuqaya oo laga cunaya. Wiilka Turkiga ah canshuurta uu bixiyo askariga diyaaradda wada iyo markabka wadana intaanu fuulno, madaxdeenni fuulfuusho oo dhakada ka fuusho ayay isku soo sawirayaan si ay Itoobiya inooga maadato, Itoobiya inaga maqato. Ma istiraadeen? War ma istiraadeen? De sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, meel gaarsiiya. Meeshii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu ciidan dhisay xuduudda Kenya, xuduud beeraadka Kenya iyo Soomaaliya ou ciidan ku teeday oo yidhi Kenya car, meesha Itoobiya ay ka maadatay dalka Soomaaliya. Maanta waxaan maraynaa oo madaxweynuhu iyo dowladdanna marsiisay oo ayna gaarsiisay war in aynu, bal fiiriya, in aynu markab uu leeyahay Turkigu aynu ku faanno, diyaarad Turkigu leeyahay aynu ku faanno. Wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, wasiir TikTok, oo diyaarad inta isku soo sawiro TikTok kusoo dhex galo, wiilka Turkiga hadduu arko muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa dee? Wiilka Soomaaliga ee caqliga leh ee askariga ah ee xabadii bariiskeeda dhuunta marin lahaa, wasiirka TikTok oo khiyaanay diyaarad TikToka oo diyaarad ay leedahay waddanka la yidhaha Turkiga oo isku soo sawirayo, adeero, maxay fasiraad bixin kartaa? Maxay fasiraad dhiibi kartaa? Maxay ku tusinaysaa? Daciif, doqon, nimaan higsi lahayn, nimaan aqoon lahayn, nimaan ogeyn meesha uu u socdo, nin kursi ku fadhiya, mushaarna qaata, dadkana u faana, madaxweyne qaran oo tuugsanaya, habartii meel fadhidaba daasad hoos dhiganaya, madaxweyne shilinkii la cunaba wasiirkii bixi lahaaba isagu ka horeeya, madaxweyne xildhibaankii meel aadi lahaaba isagu ka horeeya, madaxweyne ra'iisul wasaarihii shaqadiisii isagu qabsanaya, madaxweyne isbisiiniga dalka Soomaaliya isagu shaqadiisii raba inuu qabsado. Ilahay baan idinku dhaarshiye, waxaa fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey ummadda Soomaaliyeeday. Xasan waa soo seexis, ummadda Soomaaliyeed waa loo soo seexiyey, annagoo arkaynaa naloo soo seexiyey. Garac waxaan maqli jiray wiilkaas waa soo seexo, reer hebel ma dhalin baan maqli jiray. Annagoo arkaynaa naloo soo seexiyey Xasan oo 275 xildhibaan noo soo seexiyey. Ha yeeshee maanta waxba kama qaban karaan, waxba kama bedeli karaan. Iyagii baaba gacmad kuga badan. Kii hadla ama saacadda muhiimka ah ee loo baahan yahay Xasan dan leeyahay golaha shacabka soo fariisan waaya, sujuudda laga toogan, wuu is og yahay. Iyagiibaa maanta waxay ku fadhiyaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, bal xildhibaanka Puntland ka soo jeeda ee dadkii Puntland ee isaga soo doortay ay taagan yihiin wax dowlad la yidhaahda annaga meeshaa nagama jiraan, Muqdisho waxba nagama yaalaan, weli mushaar qaadanaya. Intereskiisuba waa mushaar, dantiisuba waa mushaar. Dee awalba shacabka Soomaaliyeed uma shaqaynayno, mushaarunbuu qaadanayay. Muxuu ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinaya, u qabanayay? Muxuu u qabanayay? Muxuu tarayey? Maxay taraan? Maxay qabtaan? Sharci keliyaata oo dalka iyo dadka kala xiga kala haga ma soo deji karaan.
Sharci keliyaata oo madaxweynahan qabta dastuurka inta furaan ma ka soo bixin karaan. 1500 oo jeer buu dastuurka madaxweynuhu jabiyey, 1500 oo jeer. At least waxaan dhihi karnaa war constitutionka madaxweynuhu wuu ku tuntay ee baarlamaanadu, baarlamaankow, idinku maxaad annaga mas-uul nooga tihiin? Maxaanu idiin dooranay? Mushaar inaad qaadataan aa la idiin doortay, sax? Wax kale la idiinma dooran. Calooshaada iyo inaad staff wadato, askari wadato, askarigaana raashinkiisii la musuq maasuqo, $100na uu qaato, 5000na aad qaadato adigu, ka $100ka ila qaadanayana adiga uu ku ilaaliyo, raashinkiisii iyo batroolkii gaariga ugu jirana la musuq maasuqoo la xado, indhahana laga qabsado. Soo maha de? Soo ayaan darro maaha marka askariga Soomaaliyeed ee maanta askariga Turkiga ah dalkiisa la keenayo ee la leeyahay askariga Turkiga ah ayaa wuxuu ilaalinayaa wiilka Soomaaliyeed?